Bal saxaabada fiiri, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siday u jeclaayeen. Bal inta aan wax soo maraynay iyo inta saxaabo kala duwan ay nabiga abuurkiisa keliya iyo waxaa weeyaan ay daba socdaan oo ninba meel ka tilmaamayo oo luuqadii carabiga ay ku kala duduwanaanayaan, ninba tilmaantiisa, timihiisii, waxa weeyaan socodkiisii, wixii oo dhan waxa weeyaan way wada hayaan. Intay ka badatay maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxa weeyaan meel walba, xataa waxaa la wariyaa saxaabada qaarkood nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam meeshuu kaadi ugu leexday iyaguna inay ugu leexan jireen, sida Cabdullahi bni Cumar oo kale, radia allahu canhu wa ardaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Waxaan ku soo jiray kitaabkeenii Mukhtasar Shamaa'il Almuxamadiya. Waxaa inoogu dambeeyey xadiidkii Abaa Nadrat Alcawfi Abi Saciid. Wuxuu yihi, aan weydiiyey Abaa Saciid Alkhudri can khatami rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, yacni khatama annubuwa. Halkaasuu inoogu joogay xadiiska 20aad, waa xadiis saxiixa. Can Cabdillaahi ibnu Sarjin qaala, wuxuu yidhi: ataytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u imaaday, wahuwa nabiguna fii naasin, dad dhexdood uu yahay oo min asxaabihi, asxaabtiisii markaa Ilaahay rumaysay ee nabiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Fadurtu, waan wareegtay buu yidhi, min khalfihi, gadaashiisa. Fadurtu, waan wareegsaday, min khalfihi, gadaashiisa. Facarafa, wuu gartay nabigu calayhi salaatu wasalaam, aladii waxa uriiduhu aan doonahay. Markaan dhabarkiisa ka wareegsaday ayuu wuxuu gartay waxaan rabo. Fa alqa ridaa'a can dahrihi, gu'ii dhabarka u saaraa ayuu nabigu iska qaaday. Inaan rabo inaan khaatamka arko ayuu gartay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa carafa, wuu gartay, aladii kii uriidu aan doonayay. Fa alqaa, waa riday, alridaa'a, gu'i, can dahrihi, dhabarkiisa oo fa ra'aytu, waan arkay, mowdica alkhaatami, khaatamka meeshiisii ayaan arkay buu yidhi, kaasoo calaa katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ah oo xagga kore yar xiga, mithla aljumci, gacan oo kale, sidaas oo kale isagoo ah. Jumcida hadda saas oo kalea laga wadaa, yacni hilib yaroo sida farahaas oo kale u duubanoo saas oo kaleeta ah. Xawlaha, dhinacyadeedana, khilaanun, ay bar yihiin, baro, yacni bar, jamcu khila wa. Khiladuna waa shaamada, waxa af carabiga lagu dhaaf, Soomaalina bar. Kaannahaa, waaba ayadoo tha'liilun, baxdin oo kaleeta ah oo saa u soo taagan, baxdin camal ah ayadoo ah weeye. Fa rajactu, waan soo laabtay oo xataa istaqbaltuhu, intaan ka hor imaaday oo faqultu, waxaan u idhi: gafara allaahu, Allaha kuu dhaafo, laka adiga yaa rasuula Allah. Faqaala, wuxuu yidhi: walaka, adigana. Faqaala alqowmu, dadkii markaa Cabdullaahi ibnu Narjas, Cabdullaahi ibnu Sarjindhe ama Sarjasin ama Cabdullaahi ibnu Sarjasa warsan hayay baa waxay ku dhaheen: istakfara laka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu miyuu kuu dembi dhaaf weydiiyey? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, walakum, idinkana wuu idiin dembi dhaaf waxaa weye wuu idiin dembi dhaaf weydiiyey, anna waa ii dembi dhaaf weydiiyey, idinkana wuu idiin dembi dhaaf weydiiyey buu yidhi. Uma talaa, wuxuu aqriyay Cabdullaahi ninka la yidhahda ibnu Sar Jasa hee wuxuu akhriyey, talaa, wuxuu akhriyey hadihi alaaya: wastakfir, dembi dhaaf weydiisa, lidembika, nabiyullaahi Maxamedo, walilmu'miniina, kuwa mu'miniintaana u dembi dhaaf weydiiy, iyo walilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah. Marka waan ku wada jiray buu yidhi, keligay ma ahee, waan ku wada jiray labadeenniiba, idinka iyo anigaba ducada waan wada galay buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Sar Jisa, Sarjasa, intaba waxaan u malay inay sax tahay.
Waxaan u imid buu yidhi, ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imid, walxaal huwa nabiguna fii naasin dad dhexdood uu yahay oo min asxaabihi, ay jaalisan macahum, la jirkooda asagoo fadhiya ayaanu imid. Fadurtu calayhi, fadurtu haakada min khalfihi, gadaashiisa ayaan soo maray buu yidhi, ay istadaara wa ata nabiya min khalfihi fawaqafa khalfah, gadaashiisa ayuu soo istaagay. Markaasuu waxaa weeye wuxuu yidhi ninka la yidhahda Cabdullaahi, facarafa, wuu gartay nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam alladii midka uriidu aan doonahayo, oo ahayd inaan arko khaatamkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana firaasadiisa caadi ma ahayn. Markaas kolkuu arkay wuxuu yidhi, fa alqaa ridaa'ahu, gu'ii buu wuxuu ka riday min can dahrihi, dhabarkiisa, si aan u arko. Arrintii darteed aan u imid cala alqarad aladii min ajlihi istadartu khalfah, si aan u arko oo buu nabigu maradiibuu iska qaaday, maradii buu iska qaaday buu yidhi. Fa ra'aytu, waan arkay, mawdica alkhaatami, khaatamka mowdiciisii iyo meeshiisii makaankiisii baan arkay, oo calaa katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ah ku yaalay ayaan arkay buu yidhi, oo halkaas kore ah, mithla aljumci, faraha markii sidaa loo laabo oo kale ah, xawlaha dhinacyadeedana khilaanun uu yahay wax loo yaqaano, waa jamcu khaal, wahiya nudqatu sawdaa, oo bar madow oo jidhka ku taalla, kaannahaa bartaas oo waxaa weeyaan khilaankuna ayada ood mooddo weeye thaliil, thaliilu, thaliilna waxaa weeye baxdin, meel yaroo kaa soo baxday oo kaa soo kuusantay oon weli dilaacinoo saa usoo kuusantay wey. Farajactu, waan soo noqday buu yihi, xataa istaqbaltuhu, intii aan ka hor hortiisii ka imaaday. Faqultu, waxaanu idhi, gafara allaahu laka, Allah kuu dambi dhaafa yaa rasuula Allah. Qaalaha Cabdullaahi ibnu Sarjal limaa ra'aa min sidqi calaamati nubuwa, kolkuu arkay ayuu sidaas yidhi. Uma insharaxa allahu sadrahu wa qaalaha, markiiba waa islaamay calaamadii markuu arkay. Faqaala, nabigu wuxuu ku yidhi, walaka. Faqaala alqowmu, dadkiibaa waxay dhaheen oo uu qisada uga warramahayay ninka la yidhahda Cabdullaahi ayaa waxay ku dhaheen, ma nabiyullaahi Maxamed baa kuu dembi dhaaf weydiiyey? Markaasuu yidhi, nacam walakum, idinkana sidoo kale. Uma tala hadihi alaaya, aayaddan u akhriyey, wastakfir, dembi dhaaf weydiisa, lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, oo suuratu Muxamed aan u malay inay ku jirto. Istakfara laka rasuulillaahi, yacni yacna khasaka bilistikfaar, ma adigu gooni kuugu yeelay dembi dhaafka? Maya, wuxuu yihi walakum, idinkana waa idinkula jirtaan, waan ku wada jiraa. Aayaddaasaana u daliila oo in maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay rabaan inay isaga iyo dadka kale iyo kulli way inay dembi dhaaf weydiiy bay dhihi jireen, si mu'miniinta kaleeto iyo dadka kaleeto o dhan ay u helaan ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabunkana wuxuu baab yahay maa ay aladii jaa imaaday fii shacri rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga timihiisii wixii ku soo arooray ayuu asaguna u baab yahay. Bal saxaabada fiiri nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siday u jeclaayeen, bal inta aan wax soo maraynay iyo inta saxaabo kala duwan ay nabiga abuurkiisa keliya iyo waxaa weeyaan ay daba socdaan oo ninba meel ka tilmaamayo oo luuqadii carabiga ay ku kala duduwanaanayaan, ninba tilmaantiisa, timihiisii, waxa weeyaan socodkiisii, wixii oo dhan waxa weeyaan way wada hayaan. Intay ka badatay maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxa weeyaan meel walba, xataa waxaa la wariyaa saxaabada qaarkood nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshuu kaadi ugu leexday iyaguna inay ugu leexan jireen, sida Cabdullahi bni Cumar oo kale radia allahu canhu wa ardaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisii waan soo maray, laakiin haddana waa baab kaleeto oo haddana lagu sii tawkiidinhayo axaadiistiisii saxaaxa ahayd weeye. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, kaana shacru rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga timihiisi waxay ahaayeen Ilaa nisfi udunayhi, waxay soo gaari jireen dhagihiisa waxa weeyaan barhkooda ayay soo gaari jireen, ma aynan wada daadan jirin wey. Wa fii ariiqin ukhraa ansaafa udunayhi, dhagihiisa waxaa weeyaan dhexdhexaadkooda ayay soo gaari jireen. Kolba markaa wuxuu lagu arkay unbuu qofba warin hayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marbayba timihiisu ay gaari jireen halkaa ay tegi jireen, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aqtasilu midii qabaysata ana wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, aniya nabiyullaahi Maxamed, min inaa'in waaxidin, hal weel baan ka wada qabaysan jiray. Wa kaana lahu waxaa u ahaaday shacrun timo fowqa aljummati, waxaa weeyaan jummada ka koreeya, wa duuna alwafrati, halabta iyo timaha dheerna waxaa weeyaan ka sokeeya. Wafrada iyo jumadana wafradaa badanba. Xadiiska marka waxaa ku jira isdhaaf baa ku jira. Marka Umuna Caaisha waxay leedahay: kuntu waxaan ahaa aqtasilu midii qabaysata ana wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, aniya nabiyullaahi Muxamed, min inaa'in waaxidin, hal weel baan ka wada qabaysan jiray. Wa kaana waxaa u ahaaday lahu nabiga shacrun tibaa u ahaaday fowqa aljummati, waxaa weeye jummada korkeeda ah halkaas, wa duuna alwafrati, aan halka insaafka dhagahana aan gaadhaynin ayuu lahaabay tidhi. Umuna Caaisha marka waxay warinaysaa madaxa markay timuhu ka soo degaan oo ay muntasaf iludunayn imaadaan. Marka waa in aan ku fasiro labadooda si ay u waxismaan, kolba kahaafadii, marna indheeridii, marna xooggii timaha xoognaantoodii in lagu fasiraa saxa. Marka waa xadiiskii kaleetee saxiixa, waa inagii soo maray: maa ra'aytu min dii limatin axsana min rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, axsana fi xullatin xamra'a min rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, shacruhu yadribu mankibayhi, inuu halkaa gaari jiro. Can Bara bni Cazibin kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, isna waa soo maray, marbuucan baciida maa bayna almanki, maxaa weeye, cadiima aljummati ilaa shaxmati udunayhi, isna waan soo marray, soo ma? Timihii nabiga marka calayhi salaatu wasalaam, xadiistuna waa inagu soo noqon doontaa. Inta badan ee qaalibka u ahayd nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saddex bay joogi jireen, saddex meelood: halkan inay imaadaan, dhagaha inay imaadaan curjintooda, iyo inay garbaha ku dhacaan. Saddexdaasay u badnaayeen. Mar waxaa jirtay nabigu calayhi salaatu wasalaam ay timihiisu badteen oo heer uu maaragtay ay u kala dhacaan saddex mise afar, muxuu ahaa, ay u kala dhacaan oy halkaa u tageen ay noqdeen, gaar ahaan markii uu kusii duulahayay nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhahda Maka, fatxulmaka waa u tegi doonaa. Aqlabka laakiin intuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, noloshiisa mucdamkeedii waxaa weeyaan saddexdaa qaybood ayay u badnaayeen. Marmarna waa inagii soo maray in timihiisa halkan ah ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhankan u rogi jiray. Waxaan u tegi doonaa isaga oo muxuu ahaa kala sheexaynaya. Nimanka la yidhaahdo mushrikiintu waxay samayn jireen sadli timaha, waxaa weeyaan sidanay u soo dayn jireen. Nimanka ahlu kitaabkana way sheexayn jireen, timaha sheexay u samayn jireen. Nabigu marka wuxuu jeclaa intaan laga reebin inuu ahlu kitaabka waafaqo. Marka markii dambena nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ka leexday, waan u tegi doonaa insha allahu tacaala. Sidaa weeye marka timihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, timaha marka in lala baxo way fiican tahay, waa sunno. Qofkii la baxa hal arrin unbaa laga rabaa, inuu hagaajiyo timaha, nadiifsado basa unbaa laga rabaa. Hadduu kala sheexaysto oo timaha la baxo halkaa geysto loo diidi maayo. Waxaan la ogolayn in la dabo. Ninka raggaa timihiisa inuu dabo oo uu xidho iyadana lama ogolo.
Xadiis badan baan noogu tegi doonaa, laakiin timaha waa ay la bixi karaan raggu. Wax badan oo Nabiyullaahi Maxamed samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, dadku waxay moodayaan in maaragtay aynan maaragtay arrin ay dadka qaarkood un iska sasameeyaan. Niman hadda waxaa jiray Soomaaliyahoo timo weyn la yidhaahdo, soo ma jiraan, suufiyada ka tirsan oo timo intay la baxaan timaha sheexeeyo oo timaha sii daysta. Qof kasta intuu sunnada ka waafaqa waa ku mahadsan yahay. Qof kasta intuu sunnada ka waafaqa waa ku mahadsan yahay. Hadda wiilkan jazaahu Allahu khayran, waa ku mahadsan yahay. Meel kasta oo qofku sunnada ka waafaqo, nooc kasta oo uu yahay, jazaahu Allahu khayran, waa oogu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu karansiiyey shay sunno ah inuu ku dhaqmo. Imaamu Nawawi, ninka la yidhahdo Ibnu Xajar, Albani, waxay dhihi jireen sunnada laga tegey. Sheekhooday waxaa laga soo wariyaa iyadana in meeshay ku taalla ma arage, ninka la yidhahdo Ibnu Taymiya, sunnada markii dadku ka tagaan noolaynteeda inaad noolayso waxay la ajir tahay waajibkii oo kale. Sunno laga tegay markaad adigu noolayso, ajirkeeda wuxuu noqonayaa oo kale sidii ajir qof waajib. Imaamu Nawowina wuxuu dhahaa sunnada laga tegay inaad mar la imaato waaba waajibba, sunnaday ummaddu dayaceen. Albani wuxuu kaga hadlay markuu ka hadlaayey salaada casar gadaasheeda sunnada la tukado, sunnada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto addoonkii sunnadaa laga tegay maaragtay sameeya. Marka waa sunno laga tegay oo kutubta waaweyna sunanta islaamka, saxiixaynka, sunanta oo kale way u baabaystaan in bacda alcasr waxaa nahyigu ay tahay qoraxdu markay sii dhacayso ee inta kale in la tukan karo. Dad badan baa hadda markay waxay moodayaan salaad casr haddii laga baxo inaan la sunnaysan karin. Arrintaas sax ma aha. Marka nahyigu waa markay qoraxdu sii dhowdahay weeyaane ay usii dagaandegayso dhicitaanka. Marka sunnada nin walbaba intaad ka gaadho ku dhaqan, cidna ha u reebin, cidna ha ku dhibin. Kolkaad samaynayso cid ha ku dhibin, Ilaahay ku ateec, adiguna ha isku dhibin. Waxaa weeyaan siday tahay un u fusho, saasaa sax ah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, can Ummi Hani, gabadha la yidhahda binta Abi Taalibin, Cali bn Abi Taalib ay la dhalatay gabadhan, qaalat waxay tihi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed baa soo galay Makkata, qadmahu imaatinkiisii uu Maka soo galay, walahu ay u ahaatay arbacu khadaa'ira, afar tima dhac isagoo leh. Waa afar tima dhac, tima halkaan iska qabsaday oo halkaan ku sii daysmay, qaybtaan kuwo iska qabsadoo halkaan ku sii daysmay. Qayb walba marka labadan qaybood mid walba waxay noqotay labadii, mid walba labay noqotay. Afar khadaa'ir isagoo leh iyo dafaa'ir, labada riwaayadoodba waa sax, labadubana waa isku mid xagga luuqada. Ayuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu soo galay Mako saasay timihiisu ahaayeen. Waana gabadhii u shubtay biyuhu ku qabaysanaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa gabadha warisa duxada markuu tukaday nabigu inuu 8 ragcadood tukaday maalinkaas, gabadha warisa weeye. Caliy bn Abi Taalib bayna la dhalatay. Can Ummi Hani binti Abi Taalibin radia allahu canha qaalad waxay tihi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo galay Makata, qadmahu imaatinkiisii ama qadmatan imaatin, labadaba waa kuu saxsan tahay. Walxaal lahu nabiga arbacu khadaa'ira, afar tima dhac isagoo leh, afar tima sii daysasho isaga oo leh. Wa fii riwaayatin dafaa'ira, waa isku mid, khadaa'ir iyo tima dhac waxaa weeyaan iyo dafaa'ir waa isku mid. Sidaas oo kale qaybtii halkan ahaydna halkan kusii daysan tahay, qaybtii halkan ahaydna halkan kusii daysan tahay, tii halkan ahaydna halkan kusii daysan tahay, tii halkan ahaydna halkan kusii daysan tahay. Marmarka qaarkood koofiyadda iyo cimaamadda duubkeeda way ka hoos mari jireen saxaabada. Rag badan baa timo badaan lahaa. Nin saxaabiya waxaa jira timo badaan lahaa oo timihii maalin uu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam iyaga oo yar wasakhaysan uu arkay. Markaasuu nin kale, ilmo kalea soo hormaray, ilmihii baa wax qaaday, markaasuu ish ish yidhi. Saxaabigii marka wuxuu u maleeyey inuu asaga u jeedo timihiisii. Kolkaasuu intuu iskala majiiray oo noqduu timihiiba soo qurdadayba, wuuba soo mulukaystay madaxii oo dhan buu waxa weeyaan Yuu eber ka soo dhigoo nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam isagoo muluko ah. Maxaa u taqaanaan muluko mooyeen? Maxaa kale u taqaanaa? Ya timihii buu xiiray, waa timihii oo dhan oo la xiiray, laakiin kan mulukaa la dhahaa. Qofku markuu timaha midna ka waxba ka tegin baa la dhahaa. Xajka oo kale kolkii qofku timaha murdutuq aad ka dhigto, annaga mulukaan dhahna. Marka carruurtahay waabees waxaan dhihi mulukoy midhaha iyo tilmaha wax saas oo kale daan dhihi jir, soo ma? Af Soomaali kale raadiyaa dee intaa anaa watay intiina away idinka ya dhukurow socod baa la socda markaas yuul. Okay, yuul iyo dhukur, laakiin dhukurow markuu isagoo timo xiiran socdaa la dhahaa dhukur, soo ma? Wuu dhukursanayaa. Almihii marka saas weeye. Marka saxaabigii muxuu yihi nabigu, war maxaa kugu dhacay? Markaasuu yihi kolkaad ishtiri adig kulama jeedin, laakiin wax wanaagsan baaba samaysu yidhi nabigu. Axsanta. Nabigu markaasuu wuxuu yidhi timaha yuunan la bixin qofkaan hagaajisanaynin. Ani beri baan la baxay oon halkaa geystay, halkaasaan gaadhsiiyey, oo weliba markaa way ii madoobaayeen, halkaasaan gaadhsiiyeyoo la i fiirfiirin jiray zaa'id. Waa lagu fiirfiirini markaad sunno oo dadku ka tageen aad la imaato, dadku waxa weeyaan way ku fiirfiirinayaanoo xoogaa waxaa weeye qaarna way kula yaabay, qaarna waaba inay u bogaan baaba laga yaa timahaaga waa oo maaragtay. Marka timaha labaxoodu ceeb ma aha, waa in la nadiifiyo uun, waana sunno. Qofkii nooleeya Ilaahay ha barakeeyo, waa u ducaynayna. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yasdilu midkii raariciya shacrahu timihiisa. Isdaalkuna waa timihii oo la kala sheexaynine la iska soo daayo. Wa kaana almushrikuuna, mushrikuuntuna waxay ahaayeen baan ujeed waxay ahayd yufariquuna kuwii kala sheexeeya dheh ru'uusahum madaxyadooda, timahooda way kala sheexayn jireen. Sidii horeen idiin sheegnaha way ka duwanta. Wa kaana ahlulkitaab, dadka ahlu kitaabkaana waxay ahaayeen yasdiluuna kuwo sii daystay ahaayeen. Nabiyullaahi Maxamedna waa sii dayn jiray, ma sheexayn jirin timihii oo sida loo soo wada daayowa oo la kala bixinaynine lasoo wada rogahayo. Yasdiluuna waxa weeyaan ru'uusahum madaxooday sii dayn jireen. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yuxibu mid jecel buu ahaa muwaafaqata ahlilkitaabi, dadka hortayn kitaabka la siiyey yahuud iyo nasaaro inuu waafaqo, lianna dad uun gaalnimadu way kala sokaysaaye, waxaa weeyaan dad uun wuxuu laga dugsanayo wax aaminsan bay ahaayeen. Fii maa lam yu'mar fiihi bishay, wixii aan Ilaahay amrin markaas wax wuxuu waafaqi jiray ahlulkitaabka. Uma intaas kadibna faraqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuu kala sheexeeyey ra'sahu madaxiisa. Markii loo u imaatay waxyigii waa kala sheexeeyey. Marka gaal baa ku dhaqmay sunnada loogama tegayo. Wixii la amray nabigu horuu ka samey. Marka hore isagoo cagsigeeda samayn jiray, kolkuu la yidhi timaha sii kala sheexayso, waa kala sheexaystay. Marka ninkii timaha kala sheexaystay jazaahu llahu khayran. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yasdilu midkii sii daaya shacrahu timihiisa. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna waxay ahaayeen waa mushrikiin alcarab oo ree waxaa weeyaan qurayshiyiintii iyo kuwii kale, yufariquuna way sheexayn jireen ru'uusahum madaxooda. Wa kaana waxaa ahlulkitaabi, dadka ahlu kitaabka ana yasdiluuna ru'uusahum madaxooda way sii dayn jireenoo timihii bay sidaa isugu soo rogi jireen. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yuxibu mid jecel muwaafaqata ahlilkitaabi, dadka ahlu kitaabka inuu waafaquu jeclaa fiima lam yu'mar fiihi bishayin, wixii aan laga celinin inuu iyaga waafaquu jeclaa. Uma intaas kadibna faraqa rasuululahi wuu kala geeyey ra'sahu madaxiisii, timihiisii waa sheexeeyey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Baabu maa jaaa wixii ku imaaday weeye fii tarajuli rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga shanlaysigiisii, sidii u shanlaysan jiray. Kayfiye mucayana miyaa laga wadaa mise inta jeer ee uu shanlaysan jiray? Xadiistan ka fahmi doonaa. Timihii oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo oo la shanleeyo oo waxaa weeyaan ayna iska qabsanin oo maaragtay la hagaajiyo waayo.
Laakiin haddii lagu mashquulo ayagii un ka warramo, inaan si lagu mashquulin wax badan inaynan sax ahayna isla meeshaan oogu tegaynaa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa urajilu midii shallaysa ra'sa rasuulillaahi baan shallayn jiray sala allahu calayhi wasalam, wa ana aniguna xaa'idun, aniga oo dhiig qabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam timaha u shallayn jiray ama u feedhi jiray. Feedhkii hadda ogaada, kii oo la isku dhufanayay lagama wado. Tima feerashada, tima shallaysigana waa la yidhaahdaa, la socda. Af Soomaaligu waa fara badan yahay, dhinacaad idinku rabtaan ha u jiidanina. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa urajilu midii waxaa weeyaan shallaysa ra'sa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga madaxiisii, wa ana aniguna xaa'idun, aniga oo dhiig qabaa. Meel badan wax badan bay ku yay ku fulisay gabadhu inay ninkeeda u khidmayn karto, timaha u shallayn karto, garhka u shallayn karto, ayadoo wax aliba muxuu ahaa dhaqankii markaas jiray. Gabdhuhu markay dhiig qabaan way ka leexan jireen. Nabigu inuu iyadoo dhiig qabta, xataa markay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi isagoo muctakifa, salligaa ii keen, waxay tihi: dhiig baan qabaa. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dhiigga magacmahaad ku wadataa? Nabigu waa kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam. Xaydatuki laysa fii yadayki, buu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, salliga keen. Waa u keentay. Marka saasay dhihi jirtay umuna Caaisha radia allahu canha, oo nabigana waa u khidmayn jirtay. Ayadiyo nabiga wixii dhex marana way ka sheekayn jirtay umuna Caaisha radia allahu canha. Nabiguna waa inooga sheekeeyey. Kutubta maaragtay oo islaamka wax badan baa ku jirta, aadaabta kitaabka la yidhahdo Alaadaab almufrada lilimaam Albukhaari, kitaabkiisa qiimaha badan. Umuna Caaisha waxay tidhi, nabigu wuxuu dhihi jiray, Caaisha markay ii cadhaysan tahay iyo markay ii faraxsan tahay waan kala garan. Waxaan ku kala gartaa buu yidhi, markaan waxna dhex maro hadday tidhahdo wa rabba Ibraahim, inay u kacsantahan garan buu yidhi. Kolkay aan isku fiicannahayna waxay dhihi buu yidhi wa rabba Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Marka in la isla socdaa la rabaa, in la kala taagtaagnaado maaha. Soomaaliduna hadda waad aragteen baadiyihii iyo odayaashii iyo rag waliba badan oo ka mida iyo xataa dhalinyarada qaarkeed iyo gabadha xaaskiisa inuu magaceeda sheego xitaa way ku adkaanaysa. Wartii carruurtan hooyadooda yaa arkay bay iska dhahayan hadday rabaan. Carruurtan hooyadood yaa arkay? Gabadha magaceedii ma sheegaayo. Waxaa weeye waa sax ma aha. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskan daciif weeye, laciif waa feeg, iskaga leexda. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa buu yuuhiru midkii badiya ee dahna ra'sihi, madaxiisa subagiisuu badin jiray, iyo wa tasriixa lixyatayhi ama lixyatihi, iyo garhkiisa shanlaynteeduu badin jiray buu. Wa yukthiru lqinaaca, face maskiga waxaa u taqaanaa wejidadkana waa ku badnaa buu yidhi oo waa samayn jiray. Xataa kaana thawbahu, maradiisi waaba iyadoo thawba zayaada, kuwa saliidda gadoo kaleeta. Meesha aflagaada ka bilaabatay soo maha? Markaas xadiisku marka meeshaad saasaad ku garanaysaa inuu faag yahay. Dharkiisii wuxuu noqday buu yidhi siduu u maaragtay weji maaskiga u saaran jiray iyo siduu garhka u subki jiray, garhka u sugi jiray, dharkiisi wuxuu noqday buu yidhi dhar oo kuwa saliidda gado oo kaleeta ah. Albani xadiiskan wuxuu kaga soo harhayaa dameeru intuu dameer eryu eryaya kan jira. Marka waa yuuna idiin gabanin. Waxa meesha loo keenay waa la inoo caddaynayay. Laa yasixu abadan xadiidkan, dhinac kasta waa ka albaaba garaacanya, waa ku daayay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ama inhu shaniya, kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam la yuxibu mid jecel atayamuna, midigaysigu jeclaa, fii tuhuurihi, marka uu weyse dahaaro qaadanayo, idaa tatahara, marka uu dahaaro qaadanayo, dahaaro qaadashadiisa markuu dahaaro qaadanayo, wa fii tarajulihi, marka uu shallaysanhayo, idaa tarajala, marka uu shallaysanayo, wa fii inticaalihi, kaba xidhashadiisa, ida intacala, marka uu kabaha xidhanayo. Nabigu midigtuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, midigaysiguu jeclaa. Musqusha markaad geli maxaa lagu hormarinaa? Bidixdiisa mise midigta? Bidixda, soo ma? Masaajidka marka la soo gelahayana midigtaa lagu hormarin, markii laga baxayana bidixda. Kabaha ma midigtaa la hor xidhan mise bidixda? Midigtaa la hor xidhan.
Innaga hadda sunnadaa miyaan dabaqnaa? Maya. Inta badan innagoo telefoon noo soo dhacaban sii baxnaa, soo maha? Laxdho kale col iyo abaarba moog baan nahay. Midigaysigaa cajab gelin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bimacnaa waa inaad qofku uu midigta wax ku cuno, wax ku cabo, wax ku bixiyo. Hadda biyahaan day waan soo qaaday, bismi illaahi baan idhi, bidixdaan ku qaatay. Anoo bismi illaahi idhi haddaan bidixda ku qaato, shaydaanku wuu kula cabaya, xasaano ma helaysid, waa kula cabayaa shaydaanku. Laakiin markaad midigta ku cabtood bismi illaahi tiraahdo, kuuma soo dhowaan karo. Cunadiina waa la mid. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: midigta ku cuna, midigta ku caba, fa ina ashaytaana ya'kulu wa yashrabu bishimaalihi. Bidixduu ku cunaa oo ku cabaa. Wadaadada markii la dacaayadaynaya waxay dheheen nin sigaar cabaayo bidixda sigaar ku haystay arkeen. Kolkaas waxay dheheen: sheekhow, midigta ku qabsa sigaarka. Yacna inay wax walba maaragtay ay jiireen ay uga wadaan dacaayad camal ay ku tahay, moogtahay. Waxay dhaheen: walaalow, wuxuu yidhi bay dheheen, akhiyow, bidixda ka daa sigaarka oo midigta ku qabsa uu yidhi bay dheheen. Marka mar kasta Nabiy llaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa cajab gelin jiray midigaysigu jeclaa weeye. In hushaaniya kaana wuxuu aha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam la yuxibu mid jecel atayamuna midigaysiga fii tuhuurihi markuu weyse dahaaro qaadanayo idaa tatahar, wa fii tarajulihi markuu shanlaysanayo idaa tarajal, wa fi inticaalihi markuu kaba xidhanayo ida intacala markuu kaba xidhashada. Nabigu wuxuu jeclaa midigaysiga weeye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Innagana wuxuu nabiyullaahi Moxamed jeclaa waa inaan jeclaano kuna dhaqanno biniyati tacabud wa biniyati itibaac, intaba inaan ugu dhaqanno ayaa la rabaa. Marka meelaha uun laga soo reebay oo hadda maaragtay ah bidixaysiga markii oo aad iska dhaqaysa kaadida iyo saxarada iyo musqusha markaad geli iyo meelaha laga soo reebay mooyeen, inta kaleeta wixii wanaagsan oo dhan in midigta lagu qabsado ayaa la doonahayaa. Can Cabdullaahi ibni Muqafalin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu reebay can itarajuli in la shanshanlaysta uun ama ilaa kiban marmar mooyeen, maalin dhaaf. Laakiin maalin walba uun inaad shanlo la taagnaato uunood uun maarata waxaysa hade waa mashquul. Sidaa lama rabo. Waktigeeda waxaa weeyaan yuuna wakti badan kaa qaadanin. Can rajuli min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiiskan isna waa daciif, iska jira yuuna idiin gabanin. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yatarajalu gibban. Sanad ahaan buu marka xadiiskan yuu asaguna daciif u yahay, iyo jahaalo iyo alaab baa ku jirta, iska tuura isagana. Baabu maa jaa fi shaybi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, ciradii nabiga wixii ku imaaday wey, ciradii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ku imaaday weeye. Isagoo 63 sano gaaray intee ciro lahaa weeye salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, timihiisu ay ciraysteen. Can Qataada ninka la yidhahda qaala wuxuu yidhi: qultu waxaanu idhi lianas ibnu Malikin, Qataadata ibnu Dacaamata Saduusi, lixda nin ay asaaniidda saxiixa ah ku wareegtuu ka mid yahay. Lix nin oo waxaa jirta axaadiista saxiixa ah mucdamkeedu ay ku dul wareegeysanaysuu ka mid yahay Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi raxmat ullaahi calayhi wa calaa amhaalihi. Qultu waxaanu idhi buu yihi lianas ibnu Malikin: hal khadaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma cilaamay, ma cilaantay oo garhkiisa ma cilaamay ama madaxiisa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Hal khadaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma cilaantay? Annaga hadda meeshaan kusoo koray cilaanku webigu iyo dhulka baadiyihi kulliguu nooga bixi jiray. Waxaan hadda lagu rafaadsan yahaye sunta lagu soo shushubay ma ahayn. Kolkaad cilaan u baahato, geedka intaad caleenta ka soo goosatoon ruugno, intaan xoolaha soo hoyin soo dheelmayno baan gacmaha iyo meeshaan rabna marsan jiray. Haddaad madaxa rabto inaad marsato, haddaad rabto inaad xataa isku markaad saabuun weydo aad wasakda xitaa iskaga qaado. Inay baadiyaan joognayoo dharka waan shawaysan jirnay, intaan maro saabuun u weynaan shawayn jirnay. Shawayn ma taqaanaa? Farta taag ninkii shawayn yaqaano.
Gasaangas maaha, waa saabuun gasaangasta. Marada markaad u weydo, aada u weyso saabuun, ayadaad qaadi, sallax weyn, dhagax weyn oo ballaadhan baad saa u dhigi, maradii ood biyaha gelisaad ku shawayni, dhinac walba oogu dhufan si ay wasakhdu kaagaga baxdo. Shawayn baa marka la yidhahda. Meel ku qorta af Soomaaliga aruursada, haddaad wax kale iga weydaan af Soomaaliga iga barta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam geedaha marka cilaanka meeshaasaan ka soo guran jirnay, waan iska cilaaman jirnay. Maxaad rabto waad ka timaha xitaa kolkaad xaraan u weyno, saabuun u weyno, shaambo u weysid, shaambo mabaadna jirin, aan saabuun u weyno, waxaa weeye cilaankaasaan ku qaban jirnay si ay wasakda waad ku dharoobi intaad xoolaha waraabinaysa ee hilada la joogo ama sabada la joogo, kadibna waad iska dhaqi, nadiif buu kuu noqoni timihii iyo wixii wasakhdii iyo wixii o dhan waa kaa tegahaya. Marka nabigu ma cilaantay? Qaala wuxuu yihi lam yabluq dalika, ma gaadhin nabigu xilli intuu ciroobo uu timaha cilaanto ma gaadhin. Ilaahay baa waxaa weeyaan ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow noogu raaxay awooddaannada iyo quwadannada, soo ma ahayn? Isagoo xoog oo qawi ah buu dhintay nabiy llahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inamaa kaana wuxuu ahaa shayban min sudqayhi, dhafooradiisan unbaa ciro yar lahaa buu yidhi. Walaakina Abubakar ninka la yidhaahdo radia allahu canhu ayaa khadaba cilaantay bilxinaa'i waalkatam, cilaan kan guduudan iyo mid boore ah ayuu isku daray, kolkaasuu katam kaa labadaasuu ku maaragtay ku cilaantay. Cilaankii guduudnaana waa ku cilaantay, kii booraha ahaana waa ku cilaantay. Sabaroon baad u taqaanaan idinka, annaga booraan dhahnaa. Neefku wax markuu guduud iyo madow isku jira yaha la yidhahdaa. Marka wuxuu yihi lam yabluq dalika, ma gaarin, inamaa kaana wuxuu ahaa shayban ciro oo fii sudqayhi dhafooradiisa ah, walaakin Abubakar baa khadaba waxaa weeyaan cilaantay bilxinaa'i, ka guduudan iyo walkatan midka booraha ah, labadaba isagaa ku cilaantay buu yidhi. Can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi maa cadadtu ma tirin fii ra'si rasuuli llahi sala allah alay lixyayhi ilaa 14 shacratan baydaa, 14 tin oo cadcad oo cira unbaaban ka tiriyey buu yidhi. Waa intuu ka arkay. Maa cadadtu ma tirinin fii ra'si rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, ee bimacnaa cadadtu waan ka tiriyey bay ka dhigantay, iyo walixyatihi walixyayhi ama walixyatihi gadhkiisa ilaa 14 shacratan, 14, 10 afar loo geeyey, baydaa oo ciro ah umaaban ka tiriyey buu yidhi. Marka heer uu maaragtay gadh cilaanto oo gadh guduudsado oo maba gaadhin ayuu leeyahay Anas ibnu Malikin radia allahu canhu. Abubakr Sidiiq baase cilaantay. Abubakr Sidiiq magaciisa saddex ayaa yaqaana ya maxaa la dhahaa? Abubakr Sidiiq baa Cusmaan ibn Matcuuna may maxaa la dhahaa? Cabdullaahi ibnu Cuthmaan baa la dhahaa bu yidhi ninkaas. Ya Cabdullahi ka waa kunyo iyo laqab iyo reerkii waa abtir kale, hawl kale wa aye. Meelaha marka ay ka jiraan naqsigu inagaga jiro ayay ka mid tahay. Saxaabadii Ilaahay dadkuu abuurtay bacda nabiyillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu fadli badnaa magaciisii oo saddexan inaan garan weyno, inagoo halkaan fadhino, masjidka fadhino oo laga culimo ahoo wada sheekhyo ahoo hawlo badan kala tuurana, soo inkaar darra, soo inkaar maaha. Iska jira. Marka Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir Abi Quxaafa waa awowgiisa afraad, ibnu Abi Quxaafa. Catiiqna waa la yidhaahdaa, Sidiiqna waa la yidhaahdaa. Nabi muxuu aha ninka la yihahda Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, magaca uu caanka ku yahay Abubakr kunyadaas weeye Sidiiq. Marka wuxuu yidhi ninka cilaantay waa ninkaas isaga ah. Maalin baan muxaadaro anoo jeedinaya Hidaaya intaan la dhisin horteeda, dacwatu shaaric, Baa dad badan waxaan ka hadlayay aadaabta ama fadliga ay leedahay silat larxaam. Dad badan baa imaado, aada u tiro badan. Xilli waxay ahayd maaragtay, markaasaa waxaan idhi maanta ninkii ka jawaaba su-aashaan weydiiyo telefoonka waxaan ugu shubi 250 shilin. Su-aashaan weydiiye qofkii ka jawaaba Abubakar Sidiiq magaciisa saddexan qofkii sheega. Dadka aadka markaa usoo istaageen dhalinyaray u badnaayeen oo kubadaha la kala safan oo rag mushaarka iyo musqusha markuu galo xitaa yaqaanaan gaalo aho laga yaabay. Ninka Abubakar Sidiiq magaciisa oo saddexan sheegay radia allahu canhu, kaarka telefoonka waxaan u gelin baan ku yidhi 250. Kolkaan indhahoodii fiiriyeen kaarka inaynan wax badan haynin, yaan 250 kale ugu daray. Waxaan ku yidhi 500 baan idinka dhigaye sheega. Ragga culimada ee meesha taagan laakiin waxaan ku yidhi idinku iga qalaya, Soomaalida weyntan iyo aniska ay daaye. Wax sheegaa la waayay. 500-ii ee shilin wax la qaata, wax qaata markaana lacag badan bay ahayd. Waa 2003 oo kaar 500 oo shilin lagugu shubay, ma lacag yar bay ahayd? Ma ahayn. Wax qaataa la waayay. Ragga kubadaha ciyaarana waa la kala yaqaanaa, waa loo kala abtirina. Marka ha la iska jiro. Can Samaak ibni Xarbin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi, raxmat ullaahi calayhi, qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Jaabir ibnu Samurata ninka la yidhahdo, waqad su'ila isagoo la weydiiyey can shaybi rasuulillaahi, nabiyullaahi Moxamed ciradiisii oo faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Jaabir ibnu Samura: kaana wuxuu ahaa idaa dahana ra'sahu, madaxiisa markuu subko, lam yura minhu shay, ciro laguma arki jirin, lagama arki jirin. Duhniga iyo waxaa qarin jiray subaga uu nabigu subkado. Wa idaa lam yudhin, hadduunan waxaa weeyaan subkanin ouna dhaashaninna, ru'ya minhu shay-un, ciraa lagu arki jiray. Subkashada iyo dhaasasho iyo kulli waa isku mid, saliidaysi iyo Soomaaliga waa. Wa fii riwaayatina lam yakun ma ahayn fii ra'si rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam shaybun ilaa shacaraatun, timo yin fii mafraqi ra'sihi, madaxiisa bartankiisa ku yaala. Idaa waqtigii iddahana, haddii uu subkado, waaraahunna waxaa qarin jiray oo asturi jiray adduhnu, subaga iyo dufanka la mariyey ayaa cirada qarin jiray oo timaha kala dhex gelin jiray. Soo ma jeedaan? Marka nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma lahayn ciro badan, ma lahayn. Xadiiskan kale ugu dambeeya waxaa weeye: inamaa kaana wuxuu ahaa shaybu rasuuli llahi sal naxwa min 20 shacratan baydaa, 20 camal unbay ahaayeen. Laakiin waxaan u tegi doonaa isaga oo cilaantay oo buuq badan ka jiro ayaan u tegi doonaa. Halkaas ay noo jooga caawa. Jazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.